Dhalinyarada ee qulubtoodu ahaa sidii waxaa soo socda kuwii buuraha gilgilay, waxaa soo socda kuwii siday.
Dhallinyarada Soomaaliyeed maanta waxaan rabaa inaan si dhaba ula hadalo. Maxaa jira? Waa naga dhab inaan tirtirno oon dabar geyno khawaarijta. Ma rabno in aan layno ay naga baaba'aan dhallinyaradeenna. Ma rabno inaan daadino dhiig qof Soomaaliya. Waxaan rabnaa inaad ka soo baxdaan cadowga, inaan dhiiggaagu daadan, inaad sharaf ku noolaato. Waxaa kaa xigta oo keliya in aad ka timaado cadowga oo aad u timaado dadkaaga. Wax kale lagaama rabo, wax kaloo lagaa rabo ma leh. Sidaa darteed dowladda lexjeclo weyn baa idinka haysa. Dadkanagii inaad ahaydeen baan aaminsannahay. Wax aad aaminsan tahay ee xun iyo maskaxda lagaa halleeyey iyo mihir la'aanta kugu dhacsan, haddii aad ka soo noqoto wiilkanagii iyo gabadhanadii baad noqonaysaa. Laakiin intaad waxaa aaminsan tahay, cadow baa tahay, dalkanaad u tahay, diinta islaamkaad u tahay, dadkeennaad u tahay. Wax aynaga dhexeeyaana wuxuu noqonayaa in lagu nadiifiyo ayuu noqonayaa. Meel looga laabanayo dagaalkan ma jiro. Soomaaliya waxay gaadhay xilligii ay iska xorayn lahayd cadowga. Marka cadowga ha ka mid noqonin, haddaad shalay ka mid ahayd iskaga ibo. Hal saac gudaheed ayaa adigoo cadowa aad maanta xabiibka dalka noqon kartaa. Intaasaan rabaa inaan u diro dhallinyaradaas runtii maanka iyo maskaxdaba laga xaday ee ayagana mustaqbalkoodii la seejiyey, waxbarasho aan haysan, nolol aan haysan, markhaati laga yahay xataa godadkay ku jiraan foolxumadooda, cuntada la siinaya noocay tahay iyo silaca lagu hayo iyo harassmentiga lagu hayo cid weliba ay og tahay. Ciidamada Soomaaliyeed ee mujaahidiinta waxaan leeyahay jihaad baad ku jirtaan. Jihaadkuna wuxuu leeyahay adaab, wuxuu leeyahay akhlaaq. Haddii aad aragtaan, aad qabataan, ay isu soo kiin dhiibaan, waxaa laydinka rabaa dhaqan suuban iyo soo dhoweyn iyo ixtiraam oo aad ixtiraamaysaan nafta bani aadamka, aad ixtiraamaysaan xuquuqda bani aadamka, aad ixtiraamaysaan inay Soomaali yihiin inaad ku soo dhoweysaan oo ayagoo sharaf leh oo karaamo leh aad u sheegtaan inay walaaladin yihiin, inaydan wax dhiba u geysanayn, inaad soo dhoweynaysaan, in xuquuqdooda iyo xuquuqdiinnu ay siman tahay, inaad dalkan wada leedihiin, inaad muslimiin tihiin ood hal diin wada leedihiin, walaalana tihiin. Inaad intaa u sheegtaan aan rabaa. Kuwa isukiin soo dhiiba, kuwa aad qabataanna si bani aadamnimo ku jirto oo akhlaaqi ku jirto, idinkoo dhowraya dalkan qawaaniintiisa iyo shuruucdiisa inaad ku soo dhawaysaana la rabaa. Kuwa diiday intaa si geesinimo leh oo naxariis aan lahayn inaad ula dagaalantaan oo dalka uga sifaysaan waay. Intaasaan leeyahay saraakiisheenna iyo ciidankeenna geesiyaasha ee mujaahidiinta meel kastoo ay joogaan. Waxaan rabaa inaan dadka Soomaaliyeed meel kastoo joogaan inaan la hadlo oon idhaahdo jihaadka maanta socda ma aha mid shaksi, qolo, koox midna ma aha. Waa xaq iyo baatil ishaya, dhexdhexaad lagama noqon karo. Waa in af iyo adinba lagu garab istaagaa dadaalka uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Dr. Xasan Sheekh Maxamuud ee lagula jiro sidii loogu jiro sidii looga xoreyn lahaa cadowga dalkeena. Waxaan rabaa
Haddii ay dhacdo in garaashyada ama guryaha aanu kor ku soo sheegnay ama deegaanada aan la deganeyn ee dhulalka derbiyada ku wareejisan in laga soo dhex tuuro ama lagu dhex sameeyo wax waliba oo carqaladeynaya amniga caasimadda, waxaa lala wareegayaa gebi ahaan garaashkaasi ama gurigaasi. Cidda milkiyadda iskalena waxaa lala tiigsanayaa sharciga. Bismillaahi raxmaan raxiim. Ku socoto dhammaan guddoomiyaasha degmooyinka iyo deegaanada gobolka Banaadir, ku socoto dhammaan hay'adaha amniga. Og taliska ciidanka ilaalinta deegaanka Xamar, wargelin. Iyadoo la fulinayo go'aamadii ka soo baxay shirkii uu guddoomiyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre 22-ka Agosto 2023 ee loogu hadlayay dardargelinta iyo xaqiijinta amniga magaalada Muqdisho, Wuxuu maamulka gobolka Banaadir diiwaangelin ku sameyn doonaa dhammaan kow garaashada la isticmaalay iyo kuwa aan la isticmaalin ee ku yaalla magaalada Muqdisho iyo goobaha lagu xareysto gawaarida, gaar ahaan degmooyinka iyo deegaanada dhacafooraha magaalada sida Kaxda, Dharkeenley, Dayniile, Daarusalaam, Yaaqshiid, Garas Baalley, Hiliwaa iyo Gubadley. 2, wuxuu maamulka gobolka Banaadir diiwaangelin ku sameyn doonaa dhammaan guryaha aan la deganeyn ee ku yaalla magaalada Muqdisho iyo kuwa derbiyada ay ku wareegsan yihiin. Sidaa darteed wuxuu maamulka gobolka Banaadir ku wargelinayaa milkiilayaasha garaashada ku yaalla degmooyinka dhacafooraha in aan laga dhex fulin karin dhexdooda falal liddi ku ah amniga caasimadda, sida in wax laga soo dhex tuuro ama lagu farsameeyo waxyaabaha qarxa. Milkiilayaasha guryaha aan la deganeyn iyo kuwa derbiyada ku wareejisan waxaa loogu degayaa in dhexdooda laga fuliyo falal liddi ku ah amniga, sida in wax laga soo dhex tuuro ama in lagu dhex farsameeyo waxyaabaha qarxa. Derbiyada ku wareejisan dhulalka aan deegaanka ahayn waxaa cidda milkiyadeedu iska leh lagu wargelinayaa in aysan derbigaasi ka dheeraan karin 1 mitir si loola socdo dhaqdhaqaaqa iyo waxa dhexdiisa ka dhex socda, si aysan u dhicin in laga dhex fuliyo falal ammaanka qalqalgelinaya. Haddii ay dhacdo in garaashyada ama guryaha aanu kor kusoo sheegnay ama deegaanada aan la deganeyn ee dhulalka derbiyada ku wareejisan in laga soo dhex tuuro ama lagu dhex sameeyo wax waliba oo carqaladeynaya amniga caasimadda, waxaa lala wareegayaa gebi ahaan garaashkaasi ama gurigaasi. Cidda milkiyadda iskalena waxaa lala tiigsanayaa sharciga. Ugu dambeyn, maamulka gobolka Banaadir wuxuu shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa degan gobolka Banaadir, ugu baaqayaa in ay si dhow ula shaqeeyaan laamaha amniga, islamarkaana culeysyada amni ee jira la soo wadaagaan laamaha ammaanka si loogu hortago dhagaraha loo maleegayo shacabka iyo falalka lagu qalqalgelinayo amniga caasimadda.
Gudoomiyaha hay'adda maareynta musiibooyinka qaranka Soomaaliyeed ee Sodma, Maxamuud Macalin Cabdulle, ayaa waxa uu gudoomiyey kulan heerkiisu sareeyo, kaas oo looga hadlayay xasilinta iyo weliba iskuduwidda arrimaha gargaarka deegaanada Al-Shabaab laga saariyey kuwa qorshaha dowladda ugu jira in dhowaan laga saaro. Kulankan oo ka dhacay xarunta dhexe ee Sodma waxaa kasoo qaybgalay la taliyo sare oo ka tirsan xafiiska ra-iisul wasaare ku-xigeenka, waaxda xasilinta Idil Ibraahim, hay'adaha deeqbixiyaha, hay'adaha islaamka ee ka shaqeeya arrimaha biniaadanimada iyo xubno kale. Hay'adda Sodma ayaa soo bandhigtay qorshaha guud ee ay ka leedahay ka jawaabista iyo weliba gurmadka deegaanada Galmudug ee dhowaan laga saaray Al-Shabaab. Shirka ayaa waxaa sidoo kale looga hadlay in loo diyaargaroobo duufaan dabeelo iyo weliba roobo wadata oo laga cabsi qabo inay ka dhacdo qeybo dalka ka mid ah. Guddoomiyaha hay'adda maareynta musiibooyinka qaranka Maxamuud Macalin Cabdulle ayaa daafuray shirka.
Sodma has mandated and our federal member states BRA counterparts are the sole responsible for all humanitarian and life-saving intervention in this plan, and that is the point where we all need to understand and implement the way it is. Sodma wish to advise all our donors and partners to follow these steps. Number one, inform and share your intervention plan with the Sodma Mahatma of target state.
Kulanka marka uu soo dhammaaday waxaa warbaahinta la hadlay la taliyo sare Maxamed Mukhtaar oo ka mid ah mas'uuliyiinta hay'adda maareynta musiibooyinka qaranka, isaga oo ka warbixiyey kulankan waxaa looga hadlayey iyo waxyaabaha laga ka soo baxay.
Resourceska aan haysanana as a humanitarian aad ay u kooban yihiin. Marka hay'adahay ka soo qayb galay waxaan ku ballannay in si looga fogaado in wax la yidhahdo duplication ama hal meel inay laba hay'adood shaqo isla mid ay ka qabtaan, inaan isla qorsheyno, isla ogaanana hay'ad kasta iyo waxay qabanayso iyo horta ay qabanayso iyo resourcegeeda intuu la egyahay. Meelaha gaabka jirana dowladda Soomaaliya hay'addeeda Sodma inay diyaar u tahay inay buuxiso, iyadoo la kaashanaysa dowladda federaalka ah, stateka iyo muxuu ahaa ganacsatada Soomaaliyeed iyo muxuu ahaa canshuur bixiyaasha. Guula noogu soo dhamaaday shirka. Ma noqon doono kii ugu horreeyey ama kii ugu dambeeyna ma noqon doono, oo socon doonaa. Waxaan ku shaqayn doonaa inaan gaarno oo aan coordination meetingada aan ku qabanno ilaa muxuu ahaa stateyada caasimadahooda, haddii loo baahdana aan gaarno degmooyinka kale. Muhiimaddu waxay tahay resourciga yar ee aan haysano inuu khasaarin, In laysku aadiyo oo si macno leh looga faa'iidaysto. Taana waa ku guulaysan doonaa, qorsheedii aan wadnaa. Waxaan kaloo aan aad uga shaqayn doonaa inaan mideyno xogta dadka barakacayaasha ah iyo dadka ay saamaysay crisis ka dhacaya ama caqabadaha dhacayo, ay ugu horeyso xureynta iyo muxuu ahaa dadka kusoo barakacay iyo elniiniyada dadka ku barakaci doono aan ka baqayno. Mujtamaca Soomaalida waxaan u sheegaynaa inaan usoo soconno, diyaar u nahay. Hay-adahana waxaan u sheegaynaa inay si dhow noola shaqeeyaan. Annagaa dowladda Soomaaliya ah garanaynana baahiyaheena iyo xilligaan u baahannahay iyo meesha xilligaan u baahannahay iyo meesha.